Waxaa meeshan qaracan weyn uu yaalaa Liverpool oo haddana habeenka laga badiyey, weliba afar gool baa lagey. Ka war garoonka haddaan saan u fiiriyey, waaba kii Anfieldba waa soo dhamaatay. Waxaas Anfield waa iyo qababac waa iyo qajac waa soo dhamaatay. Waraa nimanka cuquba ku dhacday amar Allah. Waxaan yaa Champions League waxaa laga joogaa booska 12aad, horyaalkan waxaa laga joogaa booska 12aad. Ma nimankii mar ay dhehaysay, "Maxamedow, anaga sanadkan waa kaa kala tagnay, Maxamedow, adile iska daldalan, anaga beerinaan fashina, war hayga tegina, hayga tegina," yidhi aniga. Maxaa yeele kuwa meel uma socdaan, banoonina calaaboog waaye. Madridii sanadka lasoo dhaafin baaba dhehayni balance banoonigu meesha ku dhacda waa la arkay. War hayga tegina idin lahaa, waa kaa nimanka maraa ku socda. Ka war wala Slot waxaa la Sacuud meel lama ciirinay, kalsooniya la siina, laakiin looma dulqaadan karo inay garaacday kooxdaas yariista ah. Kooxdaas yariista ujeedid saanay ugu tumi jirtay berigii la joogi jiray horyaalka Holandeeska, saanay u dhibi jirtay. Ninkan la yidhahdo Slot, PSV Eindhoven aa caawa ninkii afar gool geysay. Markuu Perisic hore ku bilaabay, Van Dijk hore u keenay, Szoboszlai uu ciyaarta bareejiyey. Kadib waa loogu daray, waa loogu daray, waa loogu daray, afar gool baa la geeyey. Taageerayaasha intan waaba waxayba taagan yihiin garoonka inay isaga cararaan. Ya dulqaadkii baa ka dhamaadayo. Ya saddex gool markay sii maraysa waa hoydeen. Maalin weydna saas oo kale, waana laba ciyaar isku xigto Anfield lagu garaacayo oo jawaan jawaan gool looga dhalanayo. Waana saddex ciyaar oo lasoo dhaafay, macnaha laba saddex laga dheliyay, midna afar laga dheli weyaan. Waa isbuuc gudihii, 5 maalmood gudaheeda oo 7 gool iyo gool Liverpool looga badinayo weyaan runtii. Waana guuldaradii sagaalaad 12 ciyaarood. Waraa meesha wax ma yaalay sanadkan isbojay. Yaa magaalkaaga gal, meeshan soo noqosho ma anigo waxaan leeyahay sanada amara iska socdo. Ninaa horyaal qaada, xagaaga ku xig waa iska wareera micnaha. Marka Slot waa la raacday, dad maqasho habeensan waxa macquul ma ahan. 12 ciyaar lasoo dhaafay ayaa sagaal ciyaar laga badiyey. Si suurtagal ku fiiri. Markii nimankan waxay ku xumaadeen mataqaanaa lacag badan horta waa waxaa lagu leeyahay waa kooxdii ugu horeysay Premier League intay qaaday isbeddelka ugu badan samaysay waa ay ahayd taariikhda ee lacagta ugu badan suuq gelisay, haddana ciyaaryahanno badan kooxda ka saartay. Lama rabo, waxaa la rabaa baasha markii Championska ay joogaan xoogaa yarle in lagu soo jacburiyo ciyaartooyga, qaarna la cesho, la celiyo qaarkood. Waa laga tabaya kooxda, Luis Diaz oo kale iyo Arnold oo kale iyo. Marka habeenku waa ka ciddii 6 daqiiq markay maraysay gool baa lagu lahaa caawa. Marka waana kulankii sideedaad Liverpool 10kii ciyaar lasoo dhaafay oo gool looga hormarayo. Kulli xidiga Liverpool wuxuu ka taagan, macalinku sheegay waar wuxuu yidhi annaga 90 gool baana laga hormaraya wuu kuri macnaha. Marka Van Dijk waxaa la yidhi dadka adigaa eedeynaya, ada xataa naftaada is eedeyaa la yidhi, macnaha difaacaga waa liitaa la yidhi. Waraysiga ka dhacay caawa goolka waa tii xataa penalty isagu keenay ciyaarto. Isaaq inkastoo keed kusoo bilowday waa soo galay, waxbana kama bedelin ciyaarto. Taasna waa taa. Marka meeshaas caawa maraa ku dhacday oo Liverpool waxa weeyaan yaa ayaantan laga madax degsi doonta. Waa madax degsi miya Liverpool? Ninkii ku dhahay Liverpool madax degsi aan u joogaa, Liverpool iyo madaxa kaa cunin, soo degso ayaanta madax meelaha kale dad ama isaga aadi.